Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Dowladda Itoobiya oo muddo 3 maalin oo u qabatay ciidamada ku sugan Beled Xaawo. Haddaba sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ayaan rabaa, daawade, inaan halkan kugula wadaago. Beled Xaawo ma Itoobiya ayaa iskale mise Soomaali? Haddii dhiig Soomaalinimo uu kugu jiro, muuqaalkan meel fog gaarsii si dad badan uu u gaaro muuqaalkan. Tiri saddex jeerna share garey muuqaalkan, sii share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa 150-kaas kun ee followerska. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sida aad wada ogeedeenba, maalmahanba waxaa xiise dagaala ka taagneed magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland ay halkaasi isku fara saareen, kadib markii ciidamada dowladda laga saaray magaalada Beled Xaawo, maalmo kadibna ay dib ula wareegeen. Hadda aan waqtigan kula hadlayo, magaalada Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo hadda markaasi gacantooda ay ku jirto. Balse warka naxdinta leh ee ay markaasi maanta jira ayaa waxa ay tahay in ciidamada Itoobiya ay muddo 3 maalin ah ay u qabteen ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo inay isaga baxaan gebi ahaanba. Balse warkaas ayaa naqday mid ay si weyn uga naxeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul ay leedahay Soomaali, aysan lahayn dhul Itoobiya ama dhul Amxaaro. Balse tani waxa ay markaasi lagu tilmaamayaa in dowladda Itoobiya ay markaasi Soomaalida ay rabto inay kala qaybiso, iyadoona ay doonayso in ay markaasi laba dhinac ay ka kala dhigto, xilli markaasi xaalad markaasi calowsanaan ah ama xaalad dagaal ah ay markaasi ku jiraan degmada Beled Xaawo. Itoobiya ayaana markaasi ka wada qas iyo fowdo ku aadan gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii muddo 3 maalin ah ay u qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo inay gebi ahaanba isaga baxeen. Warar aan helayna ayaa sheegaya saraakiil ka socday dowladda Itoobiya oo ku sugan magaalada Dolow ayaa la kulmay odayaasha maaragtay dhaqanka ay ku sugan magaalada Dolow, iyagoona ay markaasi loo sheegay odayaashaasi in ciidamada ku sugan Beled Xaawo ay gaarsiiyaan in muddo 3 maalin gudahooda ay isaga baxaan gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo. Balse odayaasha ayaana ku adkaysteen in markaasi dad Soomaaliyeed dhulkoodii ay joogaan in ay hadal noocaasi ay markaasi ku dhahaan aysan markaasi u cuntimi waysay, iyagoona gebi ahaanba iska diideen. Horey ayaa sidan oo kale, dhowaan ayay sidan oo kale u dhacday in ciidamo markaasi kuwa NISA ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ay ciidamada Itoobiya ay qabteen, kadibna ay geeyeen magaalada markaasi dalka Itoobiya ayay geeyeen, kadibna ay iska soo deeyeen. Balse tani waxaa markaasi lagu tilmaami karaa in ay markaasi faragelin qaawan Itoobiya ay ka heyso dalkeena Soomaaliya. Beled Xaawo ma Itoobiya ayaa leh mise Soomaali ayaa iska leh? Waa su-aasha qof walba uu isweydiinayo. Adiga ahaan daawade, maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reb. Haddii aad halkan ila soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pageka soo follow garaysid si aan u gaarno ama aynu u gaarno wadadii 150-ka kun ee followerska aynu ku gaari lahayn. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub aan gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxaan dhammaantiin kaga codsanayaa saaxiibada barteeda Facebook iga daawanayso in dhammaantiina aad YouTube-kayga aad iisoo subscribe garaysiin. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.